War kalamaanay, war ma haysaanine, baddu caadi maahe, maraakiib culculusiyo ciidan baa dul saarane.
War cayaaro waa dhammaatay, Bashiiro, waxaad ka tagtay cid kastoo damaacdana caloosha iyo beerkiyo cunaha la kala goyn.
Aryaadhaha, muggaan arka maraakiib badda dhooban ee madaxweynihii mid ka mida saaran yahay, waxaa ii caddaatay raggii badda rabay iyo kii baayacayba midna inaysan waxba ka helayn. Mugga waxaan iyakana kula tali lahay, adna calafka kuu qoran cunaha seegi maaye, qayb ka mida ha baayicin.
Haddii awalla weynay baddii Turkigii siiseen, soo idinkaba Soomaalida dembi kama aydaan gelin.
Aryaadhaha, Abiy Axmed muggow arka Xasan Shiiqoo markab dagaal kor saaran, wallee inya calaacalo ma dhihi doono: badduu layr qabooba, hirkuu boodda dheera, boholyowga caashaqu beergooya weyna.
Waar Cabdulla, war mahaysida madaxweyne Muuse Biixina wuxuu qaadi doonaa bad baan galay allaylehee, bad baan galay iyo ceel kumbaacoon bartanka uu fadhiiste.
Bow anna waxaan maqli jiray, haddan baaxad leeyahay badda dowma jiidheen, haddan baa la leeyahay berri sowma duuleen.
War Turkigu walileerya ilatiina ku dhowaada heebaha heebaha badda dheer kalluunka kala soo dhixbaha.
War calaa kulli xaal kalamaanay, Itoobiya iyo cid kastoo badda Soomaaliya damac kaga jirayba maanta waa quus. Waxaana dhaqan galay oo la daha furay maantay heshiiskii difaacee Soomaaliya dowladda Turkiga la gashay. Maraakiibtii dagaalkaee Turkiguna badda Soomaaliya ay safan yihiinaa la yidhi. Hadda waxaan maqli jiray kor geelow koofi dheer iyo hekelaan ma u xumayn kartaa?
Warnamiya ula langad kagaada korto len dhiibidey lang markab dagaal hataba badi haddah rooji baraseeko kogaadalaas ansin doon dagaalnaad ma qabtaana.
Waar madayow, Baydhaba badle miyaad naga dhaadhicinaysaa?
War kalamaanay, markii la yidhi ciidamada badda Turkiga ayaa yimid xeebaha Soomaaliya, waxaan ku riyooday maamulada dalkoo ka jawaabay. Puntland waxay tidhi boowe nama qusayso. Koonfur Galbeed waxay ku jawaabtay walfaylan yasuubiyaane. Galmudug waxay tidhi maxay doonahayaan? Hirshabeelle war ka soo baxay waxaa lagu yidhi yaaxay rabaan. Jubbalandna waxay tidhi eegge madakada Kismaayo imaan karaan. Somalilandna war ay soo saareen waxay ku sheegeen ictiraafkeennaa lagu diidan yahay.
Warada kalamaanay, waa xoogtihiin baa iska yare. Bariga caasimadda Puntland ee Garoowe dagaal baa ka dhacay ku salaysan dhul laysku haysto. Hadda dhimasho iyo dhaawacba waa leeyahay. Dowladda Puntland iyo booliisku midna kama hadlin.
War hadda Bashiir Dheerow, dhul bannaanba haddaad isku dilaysaan, maxaad noola yaabayseen dabdamiskoon sare waaweyn ka dhisannay markii dowladdu tiri kakaca cabaadkii naga baxay?
War kalamaanay, maqaal uu qoray nin la yidhaah Maxamed Luqmaan ayuu diiradda ku saaray isbeddel dhanka caqiidada iyo fekerka ah oo Al-Shabaab ku dhacay sannadihii lasoo dhaafay. Haddaan soo koobo, waxaa la sheegay in Al-Shabaab muddooyinkii u dambeeyey uu ku dhacay isbeddel weyn oo dhanka caqiidada iyo fekerka ah. Tusaale waxaa loo soo qaatay inay qorteen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo xubno iyaga toos ururkooda uga tirsan oo aaminsan dariiqada suufiyada. Sidoo kale inay ka gaabsadeen jihaadkii caalamiga ahaa ee ay markii hore aad uga hadli jireen. Waxyaabahay ka gaabsadeen waxaa ka mid ah ka hadalka dagaalka Qasa ka socda, weerarkii lagu qaaday Israa'iil, ururka Xamaas iyo waxay ka aaminsan yihiin qaabka hadda ay u dhaqmaan Taalibaan. Waxaa kaloo la sheegay in waxyaabihii ay Sheekh Shariif ku gaalaysiiyeen iyo isbaysigii dib u xoraynta ay hadda Taalibaan iyo iyaguba ku kacayaan. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in muddooyinkii dambe ay soo dhowaysanayeen dadka aaminsan fikiradda waddaniyadda iyo qabaa'ilka oo markii hore ay aad uga fogaayeen. Waxaana tusaale loo soo qaatay wiilasha gobollada waqooyi ka imaanaya abwaanada sheeganaya ee Jilib aaday. Waxaana la yidhi haddii amiirka Shabaab uu ka fakerayo inuu fakirkii hore wax ka beddelo islamarkaana uu heshiis la galo beesha caalamka, waxaa lagama maarmaan noqon doonta inay caddeeyaan inay ka baxeen Alqaacidda, sidoo kale ay joojiyaan weerarada iyo howlgallada ay ka wadaan Kenya iyo sidoo kale Itoobiya, ayna caddeeyaan inaysan dhaafi karin xuduudda Soomaaliya oo ay aqoonsan yihiin xuduudaha caalamiga ah.
Hayaay, waar ma intay garanayeen bay dhaaftay.
Bow wadan baa badday.
War nimanku mixildoonay isku beddeleen.
Bow wiilashaada miya qayb laga magacaabay?
Waar inamadu meel lagu kala tegay bay aadeene. Biliisaan biliis wallaweynay hala nabadgeliyo.
War dhallinyarada hadda argagixisada u goosatay waxaa lagu tashkiiliyaa la yidhi oo Shabaabku ka dhaadhiciyeen in duurka laga soo baxayo, dowladnimo loo gudbayo oo sida Taalibaan oo kale ay dalka qabsan doonaan.
Aryaadhaha, waxaa la yidhi nafta meelka kudaysa meelay u Ay ka sii kudi doonto.
War Cabdullo, waaba haddii fursad la siiyo ay meel kale ugu kudaan.
Dee inamadu xilal bay rabaane, sidee tihiin?
Ubow, xaggee ka rabaan dee?
War kalamaanay, nin samigey ahoo la yidhi Cabdiqani Maxamed ayaa wuxuu arkay dad badan oo xilligan weli Facebook ka raacsan Nageeye Khaliif oo mar hore Jilib tegey. Waxaana uu yidhi: Nageeye maaha nageeyihii dhaladka ahaa ee Cali Khaliif dhalay, maaha inankeennii baraha ahaa ee aqoonta uu bartay ardayda uga faa'iidayn jiray. Nageeye maaha ninkii maansada qiimaha badan, geyiga, quruxda haweenka, raganimada, bini'aadanka iyo nolosha ka hadli jiray. Nageeye waa dusha, waa qofkii aynu naqiin, waa ruux ahaan Al-Shabaab ayaana ku shaqaysta. Waxa uu banbaxay qarxinta, dilka, burburinta, hagaasinta iyo hagadaamaynta dadka Soomaalida ah oo dhan. Macallin, wadaad, hoobal, hooyo, ubad iyo cid uu kala jecel yahay ma jirto. Mid kasta nolosha in la dhaafiyo ayaa buugga ugu qoran. Maxay tahay taageerada aad siin kartaan, ayuu weydiiyey.
War qoraalow shalay soo dhigay waxaan arkayey dad love iyo like u saaraya. Marka waxaan islahaa waa khawaarij kuwaasi. Marka hadda waxaa ii caddaatay dad maangaaba oo weli qof caadiya inuu yahay u haysta inay jiraan.
Waxaa ka sii daran dad waxaa jira love-ta iyo like-ta aana micnaheeda fahamsanayn, oo waxaad arkaysaa dad tacsi iyo murug la soo dhigay love saaraaya iyo qaar ku qoslaaya.
Waar aniga lafteeda wixii iga hor yimaada like-ga un baan saaraa.
War kalemaanay, war mahaysiine, ra'iisul wasaaruhu wuxuu ka qayb galay shirkado korontoo Midoobay.
Dee haaye, qiimaha yareeya ma yidhi?
Warwar ma haysaane, Muqdisho waxaa lagu qabanayaa oo Arbacada iyo Khamiista socon doona shirkii ugu weynaa abid ee lagu soo bandhigayo fursadaha maalgashi ee Soomaaliya ka jira. Waxaana lagu casuumay ganacsatada iyo mas'uuliyiinta dalalka Bariga Afrika ee ay Soomaaliya ku biirtay.
Dee taasi Somaliland ma khusayso.
Oo haddama Puntland baa ku jidha.
War kalamaanay, war ma haysiine, Soomaalida adduunyadu waxay u aqoonsatay inaan firfircoonida ganacsiga lagu gaarin. Mar dhowna waxaa dhaqan geli doona aragti Soomaaliya ka timid oo lagu samaynayo lacag ka dhaxaysa dalalka Bariga Afrika, waxaana la yidhaha East Africa shilling.
Obow, EVC ma lagu isticmaalahayaa?
Waar annaga lacagteeda laan baa la yidhahdaa.
Aryadhaha adduun waa wax wadaqabsiya iskaashiya. Samigay Cabdulla wuxuu yidhi: how waxaan iskaashi kordhihayn kala taag lagu keeni ma. Waxaan iskaashi kordhihayn kala taag lagu keeni ma.